Bismi illaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad u malaysaa in arrin ay ka dambaysay qorshe iyo muhiimad arrintan dhacday ee la yaab kale. 5 maalmood oo kaamil ah ayaa wiilka Rayaan la raadinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala familkiisa samir iimaan ha ka siiyo. Haddadan aan hadlaayo, dabcan waxaan dhihi karaa sacdo ka hor ayay dowladda Morocco sheegtay in uu geeriyooday. Waa 5 maalmood oo 4 maalmood ka mid ah la xaqiijinayay inuu nool yahay. Oxygen ayaa meesha lagu geeyey, caano iyo biyo iyo maxaan ku dhahay wixii lamid ah loogu daadiyey. God aad u yar, aad u yar, aabbihiisa uu qoday oo ugu talagalay ceel dadkaasi kale ee markaasi areada ku nool ama jooga ama malaya inay markaasi biyo ka helaan, ayaa wuxuu noqday meeshii wiilkiisa uu ku dhiman lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadaha uu Alle subxaanahu wa tacaala arrintan uu ka leeyahay, ama haddaad fiiriso ama ku duugan iska dheh, xikmadaha Alle subxana wa tacala ee arrintan ku duugan waa wax la yaab leh. Caalamkii jamcisay imise caruur ee Suuriyaan ah, Soomaali ah, Marokaan ah, Ciraaq ah ama Afghanistan ah iyo waddamada maxaan ku dhahay dhibaatooyinka badan ee ka jira, gaar ahaan ilmaha ay aadka ugu dhiban yihiin hadda Yeman iyo Suuriba ha ugu darnaadaane, sidaa loo gumaado, inta caalamka ee daawanaysa telefishinada laga soo daayo, cid u jixin jixda, cid dareenta, cid markaasi wax ka dhahda ma lahan. Laakiin arrintan waxaad u malaysaa inuu Alle subxaana wa tacala ula dan lahaa quluubta dadka ibni aadanka guud ahaan engegtay, qallashay, intaas dhibaato dhacaysa ay arkayaan waxna aynan ka dhehaynin in lagu jilciyo. Subxaana Allah, Rayaan isma naqaano, adna isma taqaanaan, ma aadan arkin si live ah, adna ma aanan arkin, laakiin dhammaan sidaanan dhehaynay, waan sugaynay, Alla wuu nool yahay, waa la soo saaraya. Markaasaa idaacadihii caalamka oo wada live ahaa ayaa waxay leeyihiin waxaa la xaqiijinaya inuu hadda okay yahay, nool yahay, caafimaad uu qabo, hadeertaan camera yara meesha loogu dusiyey iyo wixii lamidka. Waad arkayseen, bal asagoo nool waa tii camera meesha lagu geeyay yar la daawaday, la arkay, oo laakiin malaha waxay ahayd xaaladihii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Maxaa yeelay videogaasi ciddii fiirisa, aragta, waxay garan kartaa guri taqriiban nafbaxaayo oo kale waa sida. Laakiin kadib ayaa waxaa idaacadihii iyo warbaahintii dadka ay ka dhaadhiciyeen maya, wuu fiican, waa caafimaad qabaa. Bal waxaa aad loo radiyo, la diiday khabar sheegaya in cunigii sidaa uu ku tagay oo arrintan la leeyahay maxaa ilaan xataa waxaad arkaysaa marka la soo saarayay ma uusan nooleen, sida dabcan dad badan ay arkaayeen. Waxaa la isku dayay in maxaan ku dhahay adiga kamerooka laga qariyo iyo wixii lamidka ah, maxaa yeelay waalidkiisa iyo hooyadii iyo ayaa meesha joogay oo markaasi xaaladaasi iyo dadka tirada badan shucuurtooda lama doonayn in marka haddii la dhaho ama la tuso wuu dhintay lagu dhaho meesha inay balaayo ka dhacdo yani iyo wixii lamidka ah. Laakiin waa la qariyey, la daboolay, ilaa ambulastii lasoo saaray, isbitaalka la geeyey ayaa lagu dhawaaqay inuu dhintay. Macnaheeda waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Quluubtii aad arkaysaa marka dad badan, dad badan. Waxaa jira 3 saac ama 2 saac iska dhe ka hor ayaa waxaan ogaaday Borama inay tahan u malaynayaa, nacam, io kaadi halmar aan hubiye, cafwan, Borama inay tahan u badinayaa caruur ku gubatay. Ha, saddex caruur ah ku gubtay oo kuna dhintay. Guri ayaa ku gubtay dabcan, wayna ku tageen oo sidaasay ku dhinteen. Waxaa jira mid kaloo dhaawac daran. Waxaa akhbaartaasi sheegaya wariyaha Maxamed Bakeyle Naasir Soola, ustaadka. Dhammaan sidaasay soo qorayaan in saddexdaa caruur ay ku dhinteen. Warbaahinta Soomaaliyeed ma inaan soo gudbin caawadan unaan maqlayna taa. Waxaa kaloo jira shalay aad looga hadlay, Soomaalida ay uga hadashay, saddex wiil sawiradaa la soo geliyay, laakiin ilaa lix ayaa lagu sheegay wiil Soomaaliyeed oo ku dhintay Griiga iyo Turkiga badda u dhexaysa, rafaad iyo dhibaatooyin ku dhinteen, oo sawiradooda ayagoo qurqurux badan, ayagoo cajiib, yani nolosha ay ku jiraan aad la yaabayso isa sawiray. Sawiradaasi ayaa dadka ay dabcan soo bandhigayeen, ay dhahayeen waa kuwaasa hebel hebel, waa la xaqiijiyey inay dhinteen. Marka sidaa looma cover garayn ama sidaa looma sheegin. Sababta waxaa loo badinayaa maadaama Soomaalidii geeriday ku badatay caawa, berito, shalay, Daraad, isbuucii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, geerida waxay nagu noqotay wax dhegaheenna in badan kusoo lalaabta. Maanta qaraxaa dhacay, maanta halkaasaa, maxaan ku dhahay, gabar inta lagu kufsaday lagu dilay, maanta laba qabiil halkaa isku dagaasho isku baabi'isay maanta. Maadaama marka arrimihii ay dhegaheenna ka bateen, waxaad arkaysaa geerida qofka Soomaaliga ah, ilmaha yar ee Soomaaliga ah, wax weyn maaha, lama sheego. Haddii la sheegana labada qofaa sheegta, sidaasaa looga dareeraa, wax weyn lama aha. Sidaasay xaaladeena noqotay inaan sidaa isu yaraysanno, keena dhinta ama la dilo, yani normal, caadi. Laakiin arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala waan kusoo celinayaa, xikmad oo Alle leeyahay inay ku jirtaad arkaysaa. Carab iyo cajam intaa shaashaadka saa u fiirinaya wiilkaa yar arrintiisa, quluub badanaan ku yidhi, quluub badan in lagu jilcinayay. Subxaana Allah, Allahu akbar. Ilaahay tabaaraka wa tacala xikmad badana, Allah xikmad badana, waa muqallib alquluub. Alle subxaanahu wa tacaala adiga maanta sidaa ah ayuu hadduu doono sidaa kuu rogaaya. Macnaha xikmadihiisa waxaa ka mid ah waxaadan ku tashanayn, aadan rabin ama aad rabto in si kale u dhacaan. Imisa, wa kam min saxiixin maata min gayri cilla, imisa caafimaad qabtay, ordaysay, kaali arag ahayd. Bal arrintan hadda waxaan xusuusanayaa, waxaa jira, waana ka sheekay in yaanaan ka sheekeeyey, dabcan aan ka soo qaatay nin saaxiibo aan nahay, dariskayga ah, oo yacni intuu gaarigiisa baarkin u waayey, maxaa yeelay dhowr gaari uu leeyahay. Marka baarkimadii kale kuwiisa wuu buuxsaday, laakiin kuwa waxaa jira dadka soo booqda eriyadeenna iyo ay dhigtaan, kuwii ka buuxsameen. Markaasaa mid agteeda ah, baarkinkayga ah, kayga khaaska ah ma ahan, laakiin isla kayga oo kale waa asagana, annagaa markaasi dabcan dhigdhigana yani, ayaa waxaan ku yidhi soo dhigo. Cajiib, fiiri, oo dhigtay gaariga, uu soo dhigtay, waa dariskayga, waa Nigerian. Markaasaa uu ka soo dega gaariga, anna waan istaaganahay, waan sheekaysanay, waan iswaraysanay dabcan, kadibna waan sheekaysanay. Haye, nabada isku nabada isku ugnaan dhahna, waan kala tagnay, waan ismacsalaamaynay. Ka waran muddo kadib gaarigii meeshuu yaalla lama qaadaayo, gaarigii meeshuu yaalla lama qaadaayo. Mise waxa ay xaaskiisa noo sheegaysaa oo ooynaysaa ee gabadhiisa, ninkii hee cudurkii koronaha ayaa ku dhacay tagi. Waxaan ka sheekaysanaynay inuu doonaayo gabaari dhowr ah inuu qaado oo iibiyo. Gabaaridiisaas meesha taallay mid ka mid ahna iib ayuuba ahaa, mar dhow la iibsan rabay, macnaha halkaasuu yaallay. Gaariga oo baarkinka dhigay oo furaha ku xiray, qabsiyey, xiray, uma soo laaban mar kale, sidaas ooga tagay. Gaarigii kale iibka ahaa wuu yaallaa, reerkii tacsiyaa ku taallaba. Hadda waxaa laga joogaa dhimashadiisa oo aan dhihi karaa takriiban dhowr iyo toban maalmood ayaa laga joogaa, dhowr iyo toban maalmood. Marka imisaa hool iyo qorsho iyo arrimo lahayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tooda ka soo hormariyay. Wa kam min saqiimin caasha xiina min addahr. Laakiinse cagsiga dhinaca kale marka aad fiiriso, imisaa xanuunsaneed, rafaad iyo dhibaato ku jirtay, laakiin Ilaahay ka kiciyey. Hadda u fiirso Rayaan cunigan, Ilahay familkii samir iimaan ha ka siiyo. Waxaa qof walba uu sugaayay, maadaama warbaahintii ay leedahay oo dabcan lasoo gudbinayo inuu caafimaad qabo, fiican yahay, kadaa lasoo gudbinayay, qof walba wuxuu rajaynayay inuu caafimaad qabo, la arki doono, bal waxaa lasoo gelinayay inuu la kulmi doono hee boqorka. Waa sida wallah boqorka Maxamed Alsadis, yani Marocco boqorkeeda, inuu la kulmi doono ayaa lasoo gelin, lasoo qoraayay. Alle tabaaraka wa tacaala rafaadkii maalintii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraad, goortay ahaataba, goortuu dhintay ilaa haddeertan lama sheegin, laakiin sida loo badinayo ay leeyihiin in maantoo shanaad dabcan oo dhintay, oo godka shalayba taqriiban uu ahaa mayd, yani oo ay qoditaanka ay qodayaan iyo yani dhawaaqa ay maqlaayeen oo ay dhahayeen, macnaha dhawaaqaasi dartiis ay u malaynayaan inuu asagii weli hee oo nool yahay, wix lamidka ah. Siday ahaataba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaas xaaladiisa u socotaa, xikmadaha uu ka leeyahay asaga Allah subxana wa tacala naga yaqaanaa. Laakiin un aniga waxaan ku fasirtay quluubta insaanka ee engegtay ee qallashay, waxba aanan saamaynayn, in lagu jilciyo, indhahooda lagu soo jeediyo. Maxaa yeelay maalintii koowaad ee qabarkiisa la sheegay, la shaaciyey, dadkaasi Ama carruurtaasi godadka ku dhaca, ama kuwa Suuryaanka ama kuwa Yemanta ee godadka lagu dumiyo ama guryaha lagu dumiyo ama yani bambooyinka lagu dhufto ee dhulka la go'a, kuwaasi waxba ma dhaamin oo yani, laakiin warbaahinta waxay ka dhigtay wax weyn maalinta koowaad. Ogaadana sababtaan u leeyaha weeyaan ama aan u dhaho hadhe, Soomaalida inta badan warbaahinta waan ka gaabinay. Nacam, warbaahin waan ku jirnaa, social media waan isticmaalnaa, laakiin waxaan ugu jirnaa boqolkiiba haddaan qiyaaso qiyaas ahaan 90 taqriiban ama ka badan iska dheh negative, yacni cay, qabiil, xumaan, kada aan ugu jirna. Yani warbaahinta waxaa looga faa'iidaystaa waa maxay? Wanaagaa looga faa'idaystaa oo badan. Tusaale matalan, siyaasadda waddanka warbaahinta ku bedeli karnaa, siyaasadda waddanka warbaahinta ku bedeli karnaa. Siyaasad iska daaye, hadda u fiirso qabyaaladan na dilootay ee dad badan lafaha ay ka gashay, dhiiggoodan aad u malayso inuu ku shaqeeyo keliya qabyaaladda, waxaan ka bedeli karnaa halkan aad iyo aad. Waan aaminsanahay dabcanna wax badanaan aragnaa. Inta qof aan wada hadalno ama na soo waca ama codadka noo duuba, qaarkooda waxaa ka mid ah, hadda u fiirso saameynta ay warbaahinta leedahay ama social media ay leedahay, qaar Ilaahay subxaana wa tacaala dil oo kaga badbaadiyo, qaar furin oo hee kaga badbaadiyo, qaar dhibaatooyin iyo macaasi iyo zina iyo balaayo kaga badbaadiyo, qaar xumaan iyo khamri iyo jaad iyo yani xumaan ay ku jiraan uu kaga badbaadiyo. Imise, imise, imisa. Ha dhayalsan marka oo Soomaalidii walaalayaalow ayaan la dhayalsan warbaahinta kaamirooyinka laga wada cabsanayo oo aad u malaysaba qofka in aaka lagu foorariyo. Qofka Soomaaliga ah marka kaamira u arko, gabadha, wiilka, hooyada, aabbaha, qof walba, dumarka, ragga, yani marka halkaa ay iska marayaan suuqa, kaamira lagu aadiyo ama kaamira meelta, mid walba waa isqarinaya oo dembi maad gashay. Ujeedadeeda waxay tahay social mediaha aan u isticmaalno si wanaagsan, positive ah, waddankeena wax baan ka bedeli karnaa. Arrintan Rayaan waxaan dhahayaa mucjisay ahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ujeedooyinka uu ka lahaan karo qof walba waxbuu ku fasiri karaa. Aniga shaksiyan saasaan ku fasirtay oo ah in Alle tabaaraka wa tacala quluubtaasi adkaatay uu ku jilciyo, tuso dadka inay carruur kale jiraan dhibaatoonaysa, kuwa Soomaaliya jooga ay jiraan oo dhibaatoonaayo. Dabcan haddaba aad arkaysaan oo lasoo sheegaayo Boramo ilmahaasi guriga uu ku gubtay. Allah subxana wa tacala dhammaan ha u naxariisto, familadoodana Ilahay tabaraka wa tacala samir iimaan ha ka siiye. Dhibta way badan tahay, xaaladaha adduunka ee la yaabka leh way badan yihiin. Siday ahaataba, Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii islaamnimo uu ku nooleeyo, iimaanna uu ku dilo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala quluubteen ha ka dhigo tow sugo, diintiisa ku sugo. Waxaan Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa inuunana fidnayn gadaashooda intaa dhimatay, inta xanuunsan Ilahay subxana wa tacala noo caafiyo, inta dhimatan Ilahay tabaraka wa tacala inuu u naxariisto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.